Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan horta lagu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadeeda noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid anigu cusub tahay. Haddaa hore noo joogto waxaan kuleeyahay aad mahadsanid. Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yaroo kooban oo weliba ku saabsan dhacdo xalay argagax leh oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Magaalada Muqdisho xalay qoraallo aad u fara badan horta waxaan arkayay laga soo qorayay magaalada Muqdisho, weliba khaasatan ee suuqa loo yaqaano suuqweynaha Bakaaro loo yaqaano, meesha ummadda Soomaaliyeed meel qof walba yani meeshuu joogo maanta wada yaqaano wey suuqaasi weyn baaxadda leh. Ayaa waxaan arkayay war aanan jeclaysanin marna aanan sirin, waxaa weye kulli waa bana been abuur iyo mala'waal waxaan ku tilmaamay iyo qof yacni waxaa weeye shaksi sumcaddiisa in meel lagaga dhaco la doonayo inay taan u arkay ayaa macnaha xalay laga soo tabinaya. Bal haddaba yaan war badan kugu daalinin, hadal badan han ma buuxshee. Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Bal Jabra iyo sidoo kale gabdhaha xalayta lagu sheegay in la sixray shakhsiyaad ka mid ah, Sumaya Qurux oo aan waxaa weye arkaya iyada laftirkeeda in la yidhi magaalada Bakaaro waxaa weye aan ka rabaa suuqa Bakaaro waxay ku lahaan jirta ganacsi, halkaas ayaa macnaha mar hore waxaa weeye sixir ayaa meeshaas gabadhaasi yani gebi ahaanteedba lagaga soo cayriyey. Haddana xalay waxaan arkayay Luzina gabar lagu magacaabay, sidoo kale Habi Axmed in la lahaa iyakana sidoo kale Islaam baa waxay u dhigtay sixir, yani suuqa Bakaaraha ayagoo gelayaan ayaa macnaha sixir loo dhigay, sixirkii ayaa qabtay camal waxyaala noocaas oo kale ah. Bal ani hadalka fahmi waayey, bal waa kane muuqaalka hal mar waxyaala la daawo.
Xalay waxaa dhacday. Waxaa soo dhigay niyo Soomaali Sala soo dhigay Luzina iyo Happy iyo Seyga Xaaji. Fiiriya, iyo Seyga Xaaji iyo Marcos. Marka niyo Marcos waxay joogeen xaafad mataqaanaa niyo meel ay ka cashinayeen. Waxaa u imaadeen Luzina iyo Happy. Marcos waxaa la joogtay maamo oo Soomaali Sala soo dhigay niyo maamo mataqaanaa niyo wax samayso. Marcos cabitaankii iyo cuntadii markuu cunay jeebabkiisa waxaa la wixii ku jira oo dhan ha Bakaaraha, suuqa Bakaaraha, jeebabkiisa lacag ku jira dhan waa lagala baxay. In adeer waa baqaya sugde, wallahi waa baqaya, hooyada laga qaad waa baqaya.
Ayay gadaashaada waxa maraya, maxaa waxaas?
Waxaa dhacday Luzina iyo Happy iyo naagtu way garanaayeen. Fiiriya, naagtu way garanaayeen. Markay neo Marcos markay waceen, Marcos wuxuu ku dhahay waxaan ku jira maqaaxida soo gala. Luzina Happy markay maqaaxida galeen waxay arkeen neo islaantii arkeen, labadoodii way naxeen, mana carar karaan oo meel ay aadaan ma lahan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ma fahantay? Ma carar karaan naagta inay wax samayso ee waxa ka ganacsato way og tahay. Oo markaas ay naxeen cabsi waxay ku tiri kaalaya gabdhahayga soo fadhiista, inta soo fadhiista. Waxaana la cashanaya Marcos iyo Seyga Xaaji. Odaygan Seyga Xaajina, Seyga Xaaji cunigan waxaa laga raaca live n n n n n n n habar alla muxuu habar cuna kaasna calaa qale maamul isgabdaadka xamaamiyo waxaa islaantan waxaa la mataqaanaa ganacsato waay. Waxaa soo dhigay Somali Star. Markaasaa Luzina iyo naagtu waxay la duubta mataqaanaa neo waxaa la Luzina waxaa la mataqaanaa ila duuba mataqaanaa muuqaale live ku jiro soo wacaya. Marka live-ka xiro meesha idinku soo celin lahaa blog la iga siisaa. Abbaa islaanta badahay wallahi uu bilow tala ma geli kari gadaa inaadan.
Acuudu billaah, hataa nooc kale noqoto wallahi bardeeda markaa gashee. Are you okay? Subxaan Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Qul wala akhri. Qul wallah axad allah samad lam maya qul maxaa jiniga waxaa la akhriyaa qul binnaas, qul acuudu birabinaas maliki naas. Tu ka baxa adeer yaa tihiin tu tu.
Ka baxa, ka baxa, wiil gacmihiisa daaya. Tu.
Tu.
Min ashaytaan rajiim.
Inta ku tufa candhuufta.
Tu, ka baxa dhuuntiisa, tu, ka baxa.
Tiisa.
Xataa candhuuftiina maxaa laba diirna maxaa waaye xataa dareemayaaye ku tufa candhuufta.
Jabro quraan.
Xataa dareemaya wallahi allah hayoy naagaha.
Wallahi qofka dacbaan la tahay, ilaahay kuu khayro naag.
Naagaha waaba khatar. Waxaa moodaa meesha in mataqaanaa shukulaato lagu dul cunaa rasiinaya. Ilaahow naagii aroosi xasaan nolol ma ahee.
Adiga wallahi naag.
Saa arkaysidba xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Kolley aniga sheekadan markaan arkay laba midba waa ila noqotay. Kow, marka koowaade horta sheekadan horta haddii ay noqoto been abuur, Oo waxaa weeye wax been abuura ay noqoto gebi ahaanba. Horto dhalinyarada arrintan waxaa weeye gebi ahaanba laga soo tabiyey ee waxaa weeye iyaga afkooda ka sheegeen, oo Marcos iyo Luzina iyo waxaa weeye Habi Axmed iyo Sumaya Qurux iyo waxaa weeye Sayga Xaaji intay u fara badan yihiin TikTok reer TikTokleyda ah, horta gebi ahaanba in lasoo qabto, weliba la weydiiyo waxyaalaha waxa ku kalifay, horta aad bay muhiim u tahay. Haddiise laakiin arrintaan run ay tahay, arrintaan hadday run tahay, gebi ahaanba waxaa sumcadda looga dheelayaa, waxaa yacni waxaa weeye aan dhehe waxaa carar in laga noqdo ay kalifaysaa suuqa Bakaaraha iyo aaditaanka iyo waxaa weeye meelahii wax laga cuni jiro oo lagu dhalinyarta ay fadhiisan jireen oo ku shaaxeyn jireen ayaa gebi ahaanba waxaa la doonayaa in yacni dadka loo xumeeyo oo loo qaraareeyo, sababtoo ah Soomaalida laguma aqaynin lagumana garanaynin wax loo yaqaana sixir iyo waxaa weye indhasarcaad, weligoodba laguma baran. Wiilka dhalinyarada ah horta kolley wixii laga qaataybu, horta waxaan leeyahay hadday run tahay, haddii ay run tahay, Ilahay horta ha u boogadhayo lacagaha laga qaatay wixii la sheegayo. Haddii ay run tahay wey, Ilahay horta ha u boogadhayo. Laakiin hadday been tahay, waxyaalahan wax been abuur ay tahay, magaalada sharafteedii sumcaddeedii ayay dhalinyarada gebi ahaanba horta ku dheelayaan. Suuqa Bakaaraha oo keliya ma aha arrinta waxay ka jirto magaalada Muqdisho gebi ahaanteed. Maalmahan dambe waxaa kusoo badanayo hadalhayn ah in yacni waxaa weye laleeyahay sixir baa ka dilaacay, wax la yidhaha sixir. Dadkii caanka ahaa gebi ahaanba waxay isku adeegsanayaan wax sixir loo yaqaano. Adkaarta dadaan akrisanin, salaadii aanan ku rooneen, waxaa weeye Qur'aan warkiisa dhaaf, bishii Ramadaan xitaa cibaadadii aragtay la cibaadaysanay aad u jeeday dad xitaa ka faa'iidaysanin oo qaarkood ay jiraan. Qofka adeerow macaanow, xagguu sixir kaga badbaadaya? Xagguu sixir kaga badbaadaya? Mideeda kale, sixirka sidiisaba horta ma u malaysaan in yani waxaa wax dheleel ma u malaysaan sixirka sidiisaba mise nasarcaadka lagu sheegayo ma wax dheleela u malaysaan? Kala qaada horta. Mideeda kale waa laba shay bay kala yihiin: in nasarcaad in qof wax looga qaato iyo qof in la sixro la dabadabeeyo. Hadda gabadha Sumeeya Qurux waxaa la sheego la yidhi suuqa Bakaaraha waxay ku lahaan jirtay meel yani waxaa weeye make-upka iyo wax lagu sameeyo ku lahaan jirtay, xarun weyn ay ku lahayd. Xarunta weyn ay ku lahayd gabadha iyada ah waxaa la yidhi naago dumar ah ayaa macnaha waxaa weeye waxay u tashteen gabadhan, maadaama caanna ay tahay, waxaa weye una kala kacsan tahay social media, waxa weye qof ay tahay hor u socdo shaqaysanaysa ay tahay. Waxaa la yidhi waxaa loo mariyey in suuqa loo soo uriyay gebi ahaanbu suuqa Bakaaraha. Hadda lug soo gelis waxaa leeyahay, waxay leedahay waa iisoo uraysaa gabadhii, wax ur una inta sanka loo saaray, waxay leedahay waa wixii waa iisoo uraya. Suuqa Bakaaraha gebi ahaanba gabadhaasi waxaa laga saaray abadan, waa laga caajiyey macnaha, oo waxaa laga saaray inay yani waxaa weye geli karin ahaan. Waxaas dhan maxaa u keenay? Adkaar la-aanta, tasbiixdoo laga tago, iyo sidoo kale maanta gabdhaheena inay u nugul yihiin in gebi ahaanba la sixri karo. Horta sixirka wax jiro waana lagu sixri karaa, laakiin goormee lagu sixrayaa? Waa maraad daciiftay, iimaankaaga daciifay, shaksiyadaada daciiftay, Ilahi subxana watacala xaggiisa aad ka dheeraatay. Gabdhaha wada qaawan ee haddeertan magacyadu aan idiin sheegay kulli ma yihiin kuwa yani waxaa weye maanta u hoggaansan weliba adeecsan sida maanta Ilahi subxana watacaala u amray? Waa maya. Gabdhihii la amray xijaabta la yidhi wakaa iska qaqaawan. Gabdhihii waxaa weye la amro la yidhi war sidaan waxaa weye waad ku duliyo, yani dulli baadinimo idin kugu sugan, kasoo dheeraada, wakaa way kusii ordayaan. Sixirka marka maxaa diidayo in gebi ahaanba la sixiro? War muuqaalka intaan kusoo ameeraya ninkaa ragga ah ee waxaa weye asana ka sheekeynaya jabra weliba cabsana cabsana ku hayo, waxaan leeyahay iimaankaaga inuu nusqaamay ayay taa kuu sheegaysaa, sababtoo ah culamada waxaa ka maqlaa waxyaalaha sixirka iyo dadka waxaa u nugul waa ka cabsanayaalo, waxa waa dadka iimaankiisu nusqaamay wey. Ninka ragga ah ee weliba muslimka dhabta ah waa inuu yidhaahdaa ruuxaas waxaa kama jira, naga dhaaf. Maalintuu waxaa weeye kusoo haleesho waa inaad aragtaa, inta ka horeysana aad xirs xirataa. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doona, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.